Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa warkaygii biyo kama dhibcaanka ahaa, waa information buuxa oon soo helay oon ogus ka dhex helay ayaan kuu wadaa. Waxaan kaa codsanayaa warkan saraakiisha ii gaarsiiyey. Waa farxad, waa guul, waa jabka ogus aan caawa wadaa. Waxaan ka dhex helay meeshii hadda ka hor lagula dagaalamay, Wabxa la dhihi jiray, ayaan ka wadaa hadal xaqiiqa oo run ah. Qaybta labaad waxaan ka wadaa raggii ka cararay Aadan Yabaal, xaalkoodu meeshuu marayo, baabuurtiyo midba meel looga tegayo, dadka shacabka ahaa oo dhahaya darawal maaya, haddaan darawal ahaa waa kaxaysan lahaa. War xaqiiqahan kaaga hayaa. Soo dhowaada, ii share gareeya, meel walbaba ii geliya. Waa farxad. Anigu caawa oo kale anoo baqlaynayaan idiin imaanayaa, buubaya, diglaynaya, doobinaya. Hay celinina, ayurtaydana waad ka wareegi doontaan caawa, laakiin informationkan waa sii horumarinaya. Meeshii Wabxa la dhihi jiray oo hadda ka hor lagu dagaalamay, horta information, full information aan ka hayaa. Qof degan nimanka inuu la jirana iska dhigaya kana jira ayaa full information naga siiyey. Wuxuu yidhi: "Xilguntadow, isku kaa sheegi maayo meeshaan ka shaqeeya waxaan ahay, laakiinse waa ku fiirsadaa. Rag badan oo ogsa meelay kugu fiirsanayaanana kugu bartay. Ogstuna way ku fiirsataa, xoogay kuu fiirsataa, cabsi ay kaa cabsanaysayna u sugaan lifekaaga. Warbixin xaqa run ahaan kaaga hayaahuu yidhi. Ii sheegaan ku yidhi, adigu ninkaa tahay kuma rabee." Markaan iswaraysanay, ninkuu wuxuu sheegayo inuu maaragtay iyaka u shaqaynayo waa iska ilaaliyey, inuu maaragtay cabsi gelinayo waa iska ilaaliyo, oo wax beena inaan gudbiyo uu rabo. Adigu waxyaalo badanaan iska ilaaliyey. Ninkii inuu si fiican isugu kay sheego waa diiday, laakiin qof shaqaalaha oo dantiisa u shaqaysta inuu yahu iskaga kay dhigay. Wuxuu yidhi meeshii Wabxa ahayd waxaa la geliyey boqol iyo dhowr iyo toban miinaa lagu wareejiyuu yidhi. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad wuxuu yidhi 110-ka miino ay ku wareejiyaan waxay go'aansadeen Aadan Yabaal haddii laga soo dhaqaaqo oo baabuurka shaagga ka soo rogo oo jidkan Galgaduudba la soo aado, inay sii dhaqaaqaan oo sii baxaan oo sii cararaan ay go'aansadeen oo go'aankooda waa garta, oo aysa go'doon gelin oo mar walbaba ciidankaas Shabeellada Dhex meeshu maraaya ay la simaan haddayse ka horreynba. Waa garta. Nimankiina tabar kuma jirta. Markay maqleen Aadan Yabaal dufaaceedii waa la qabtay, baabuurtii waaweynaa oo dhan way ka bixiyeen Wabxo. Halkay la aadeen? Hoos iyo waxay usii fageeyeen meelaha waaweyn, biijiyadii waa la baxeenuu yidhi. Waa garta. Baabuur yar yaro oo waxay ku socdaanuu yidhi, iisheeg, Probox baabuur la yidhi, anugu ma aqaan noocuu yahay, ay ku socdaanuu yidhi, oo maaragta inay kula cararaan jidka rabaan. Waa guul iyo farxad markay ogus maqashay Aadan Yabaal iyo Shabeellada Dhexe oo dhan waa laga soo farxasha inay saas u kala cararaysa. Waa Ilaahay mahadiis, Ilaahayga ugu simay anoo nool caawo. Waan ogsoonaya naftu iga dhacayso, qof walbana ka dhacayso, laakiin farxad iiga weyn ma leh. Ogusna ceybkaan u qabay inay maanta iyadoo si tirtirmaysa aan ku Ilaahay uu igu simo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah baan uga mahadinayaa. Waxaan kale oo ku hayaa qodobkaiyo kale, ciidankii ka soo cararay Aadan Yabaal, baabuurtii weyneed, waa nimankii Abgaala ahaa. Arre waa soo soconno nuko Abgaala maheen soo imaanaa meesha ma difaacan weydeen? Haa, nuko halkaasaa soo maraynaa iyo ciidankii mujaahidiintiyaanahe. Ma difaacan weydeen meeshii? Haa. Baabuur intee wadatiin? Baabuurtaasaan wadanaa, shidaalkiina waa yarya, dhaqaaliyana waa yarya, waxa cuntiin ma wadatiin? Halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa. Maamo galabta aaggaas iga soo wacda waxay ii sheegtay haddaan darawal ahay baabuur istaaran oo laga kala tego waa wadan lahaa. USC dii camala looga kala tegayaa jidka baabuurka, USC dii camal. USC dii waa arki jirteen dadku markuu qaxa baabuur dhan la Gruuselo iska istaaran oo VX aad meel ugu imaanaysaa. Haddaad darawaltaa waa kaxaynaysaa, haddii kalena waad ka tegaysaa. Nimankii waa qaxayaan, Ilaahay mahadiis weeye. Tabar dhaaxaa male, way baabi'een. Ilaahayna waa igu ogyahay. Maantay ilkahaas oo ilka liiqliiqanayo qof laga ridaayo oo kale weeye. Tabartooda intaasay la ekaatay. Meelihii ay wax ka soo asaasi jireen iyo qaraxyadii iyo amiiradii, waxaa la ii sheegay amiirkii qaraxyada xiri jiray iyo gruubkiisii god ay ku jireen diyaarado inay duqaysay, laakiin meeshaas ilaa hadda meelay taha ma aqaan. Diyaarad inay duqaysay oo ninkii farsamada ugu fiicnaa oo xiri jiray ina la duqeeyo, meel goda lagu duqeeyey. Nima meeshaas weli aniga leema soo tusin meelay ku taallo. Nimankii ree Aadan Yabaalna.
Sawiradii raggii qabsadoo dhan sawirro iima soo dirin. War ila shaqeeya, sawirrada iisoo dira oo godka amiirka amiirada lagu dilay iyo nimanka wax farsamayn jiray meesha diyaaradda ku dishay iisoo sheega, haddiina aa ka warqabtiin. Haddiina ka warqabtin ka warqabinna way qaateen. Waxaa kaloo igu maqaalaa oo aan war cad ahayn kaba ku tukaday inuu dhaawacmay oo duqayn ku dhaawacmay, lugna ka go'day, la geeyey Ceelbuur. Taasaa igu maqaalaa, laakiinse war caddayna anigu uma haya. Taas wax cad maahan, shacabaa ila wadaagay shalay. Mar waxaa la ii sheegay inuu baraag la yidhaha Qamnac oo ka biyo cabayey gabalgaabkii shala galab oo ku taalla meel hawdahoo oo u dhow meelahaas tuulo la yidhaha Tixle iyo tuulo la yidhaahdo oo ka agdhow uu biyo ka cabayo, hawd ah, dhul hawd ah. Wayna socdaan, way lugeynayaan. Nimankii ayaka ahaa meel alla meel ay galaanay la'yihiin, baabuurtii ka cararayaan, fulaynimaa dishay, way baaba'san yihiin. Ilaahay baan uga mahadinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaaha Hawiye hubkiisii hal meela u jeediyey. Caaway haddaan inta taga meeshaas aan taga, farxadaan u dhiman lahaa caawa. Aadan Yabaal haddaan inta istaago oo aan arko ragga Hawiyo oo dhan isla joogta, Cali Jeeti iyo Jacfar iyo Yuusuf Kabaale iyo ninkaan la yiraahdo, ninkaan Yaasiin Faray iyo ninkaan xildhibaankii ahaa Cajiib iyo Xaadoole iyo Cabdilasag, waxaasoo dhan isla jooga, haddaan caawa dhexda ka fariisto, inaan farxad u dhintaa dhici laheedba. Sababtoo ah waxaan isku raadinayay Hawiye isfahma oo inay walaala yihiin fahma aan isku raadinaya. In adeeru macaanow, ha ii malayna adeeru meeshaana usoo fariisto lacag, in adeeru qadiyadan usoo fariistaa. Wallaahi bilaahi tallaahi dhiiga isoo fariisiye. Dad baan raadinayaa caqli inay leeyihiin aan ka dhex raadinayaa. Waa garan waaye sababta lagu dilo cunuga wax noo barta oo jaamacadda nooga baxo oo aan dhowr iyo tobanka sano wax baranayn, Soomaalida kalena looga dilan, annaga keliyana nalooga dilo. Waa garan waaye annaga keliya waxna lagu dowladeeyey. Haddaan aniga aan Boosaaso tago, aanan waxba ka heli karin. Haddaan Koonfur Galbeedo ii muuqata Baydhabo tagana, aanan waxba ka heli karin. Haddaan Jubbaland taga, aanan waxba ka heli karin. Muqdishona la igu dowladaynayo. Intaasaan garan waaye. Nahawiyo dhanna saas u hogan yihiin. Intaasaan garan waaye. In adeeru macaano, dad baan raadinayaa sida dadkaas kale wax u fahansan u fahansan. Aad baan idiin salaamayaa.